Haddii aad rabto inaad barato sida loo sameeyo muuqaalada AI sida kan aad daawanayso, diyaar baan u ahay inaan ku caawiyo.
Marka koowaad waxaad imaanaysaa Chromeka ama browserka adigu aad isticmaasho. Dadna waxaad ku qori doontaa Veo 3, VEO 3. Intaa markaad qorto, waxaad oran doontaa enter. Deedna qaybtan ayuu ku imaan doonaa adiga AI modelka ah. Waxaad taaban doontaa all. Hoos baad u socon doontaa. Qaybahan waa sponsor, gebi ahaanba ma isticmaali doontid. Hoos wad ilaa aad ka aragto Google DeepMind. Middan waa midda saxdaa. Deedna halkaasaad click siin doontaa. Markaad click siiso, halkan uu ku keeni doonaa laba option buu ku siin doonaa oo ah try in Flow iyo try Gemini. Marka adiga markaas haddaad rabto inaad muuqaal ku samayso oo muuqaal aad samayso, waxaad taaban doontaa try in Flow. Waxaad taaban doontaa qaybtan hoose ay ku qoran tahay create with Flow. Create with Flow markaad taabato, wuxuu ku weydiin doonaa emailka aad ku iibsatay. Already aniga emailka uu igu xidhnaa, laakiin adiga wuxuu ku weydiin doonaa emailkaaga. Deedna emailka aad ku iibsatay ama Alpha Digital aad ka iibsatay ama si caadi aad u iibsatide, waxaad ku xidhi doontaa try Flowga ayaad raacin doontaa. Markaad isdiiwaangelinta dhammayso ood emailkaaga ku xirto, tallaabada labaad u baahan tahay waxa weeye inaad taabato new project. New project markaad taabato, wuxuu kusoo saaray qayb meesha ay ku qoran tahay text to video, oo ah inaad qoraalkii soo qaadato aad videoga u bedeli lahayd. Already aniga qoraalkayga u diyaarsanaa, waxaana ku diyaarsaday ChatGPT. Adigu waxaad isticmaali kartaa ChatGPT, promptigaagana waxaad ku diyaarsan doontaa ChatGPT. Marka waxaan koobiysanayaa qoraalkaygii. Intaa kadib waxaad taaban doontaa meeshaan hoose. Muuqaalkan uu inoo dhameeyey. Wuxuu ka dhigay laba qof oo dhallinyarada Soomaaliya, midna dukaanka uga shaqeynaya, midna uu iibsanaya taleefanka. Haddii aad u baahato muuqaalada inaad sii badiso, calaashaan 1 daqiiqa aad ka dhigto, sida caadiga waxa ugu badan muuqaalkan waa 8 second. Muuqaaladan lagu sameynayo Google Gemini-ga 8 second baa ugu badan. Waxaad taabanaysaa qaybta ay ku qoran tahay Artisans. Artisans markaad tagta, qaybtaas sare ayuu tegaya ay ku qoran tahay Scrambler. Saa markuu kugu soo baxo, qaybta hoose plus baa ku qoran. Halkaas aad uga jeedo plusaas, macnaheedu waxa weeye sii wad. Muuqaalo badan baad samayn kartaa ilaa 5 daqiiqa ilaa 4 daqiiqa ah, adigu intaad ka gaarayso promptiga kuu gaarsiinayo. Halkan waxaad kusii daynaysaa promptiga soo koobiysatay, laakiin waxa ay ku hadlayaan baad wax ka bedelaysaa si shakhsiyaddu ku isku mid u noqoto. Keliya waxaad bedbedeshaa uun qoraalka ay ku hadlayaan. Muuqaalka noo dhameeyey, muuqaalada isku mid ayay noqdeen. Marka haddaba muuqaalka marka kuu dhammaado oo aad ku qanacdo, haddaadan ku qancin, waxaad taaban kartaa qaybtaas arrange ay ku qoran tahay, dabeedna waa dhileedi kartaa. Hal muuqaal baa kuu soo haraya. Marka haddaad ku qanacdo muuqaalkan, waxaad taaban doontaa download. Saasna wuu kugu degayaa muuqaalkaagu. Haddaa u baahan tahay Gemini Pro qaybtiisa ultraha ama qaybtiisa proga ah, waxaad kasoo dalban kartaa Alpha Digital.